Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahu wabacd. Waxaa maanta oo kale aynu lahayn darsigeennii siirada, waxaanaynu akhrinaynay kitaabkeennii Tahdiibu Siira Nabawiya oo runtii gebagebo kusii dhow. Waxaa inoogu dambeeyey ama aynu ku guda jirnay fasalka uu mu'alifku raximahullahu kaga warramaayo akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii wanaagsanaa. Waxaa maaragtay laysku waafaqsan yahay, sida laga wada dheragsan yahay, inuu Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalama uu Ilaahay siiyey akhlaaq aada iyo aada u sarreysa, aada iyo aada u qiimo badan Ilaahay inuu siiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa ku ammaanay akhlaaq wanaagga rasuulkeenna sala allahu alayh wasalama. Alla waa ku ammaanay oo Ilaahay waxa uu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Inuu akhlaaq aada iyo aada u sarreysa alla uu siiyey ayaa uu Ilaahay jala wacalaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu sheegay. Akhlaaqdaa wanaagsan ee rasuulkeenna sala allahu alayh wasalam ilaahay uu siiyey waxa maaragtay ay culimmadu ka qoreen kutub aada iyo aada u badan. Waxaa soo koobtay warkaa dhammaantii Ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha, markii lagu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalama akhlaaqdiisii ka waran, ayaa waxay tidhi: "Kaana khuluqu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama alqur'aana." Khuluqii rasuulku sala allahu alayh wasalam iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd qur'aanka ayay ahaydoo kaana khuluquhu lqur'aan bay tiri, sida waxa weeyaan saxiixa ku sugan. Waxa weeyaan sidaas ayay tiri Ummuna Caaisha radia allahu canha. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam ilaahay sidaa akhlaaqda wanaagsan uu ugu ammaanay ayaa maaragtay Ilaahay ayuu dhaqankiisu wuxuu u ahaa mid uu maaragtay dhaqankiisu qur'aanka yahay. Waxaynu soo marnay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsisan. Waxaynu soo marnay inuu deeqsinimadiisu ay aada u badnayd markay Ramadaan soo gasho. Waxaynu soo marnay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam muuq iyo xagga muuqa iyo aragga iyo abuurka iyo xagga akhlaaqdaba inuu dadka ka ugu wanaagsan ahaa. Waxaynu soo aragnay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu geesi maaragtay khalqiga isagu ugu geysanaa, inuu ugu cilmi badnaa Ilaahay jala wacalaa, uguna alla ka cabsi badnaa. Waxaynu soo marnay inaanu naftiisa u cadhoon jirin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka meel lagaga dhaco, laakiin uu u cadhoon jiray sala allahu alayh wasalama xuduudda Ilaahay iyo sharcigiisa marka meel lagaga dhaco. Waxa uu sheekhu ina yidhi: "Wa kaana khuluquhu sala allahu alayh wasalama", khuluqiisu nebiga wuxuu ahaa alqur'aanu, qur'aanka ayuu ahay, uu ku dhaqmi jiray, oo wixii qur'aanku uu amray inuu sameeyana waa uu samayn jiray, sidii loo farayna waa uu samayn jiray, wixii qur'aanku uu u diideyna waa uu ka tegi jiray oo waxa weeyaan waa ka fogaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaq kasta oo qur'aanku uu farayna martabadda ugu sarraysa ayuu Nebi Maxamed ka joogay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana akthara annaasi tawaaducan buu yihi sheekhu. Nebigeennu wuxuu ahaa dadka ka ugu tawaaduc iyo isu dhuldhig badan, isagoo alla sharfay, isagoo hadduu is yidhaahdo faan nebigu calayhi salaatu wasalaam wax lagu faano wixii ugu wanaagsanaa alla siiyey, isaga oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku manaystay oo uu ku galladay wax allaala waxa bashar uu ku faano, wax weeyaan noocyadii ugu wixii ugu wanaagsanaa, yacni dhinac kastaba, ayaa haddana rasuulku sala allahu alayh wasalama wuxuu ahaa mutawaadicun kariim. Wuxuu ahaa mid aad maaragtay dadka aan iska sarraysiinin. Waxa uu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalama mid aan dadka ku kibrin. Waxa uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid aan maaragtay, wuxuu ahaa mid aan aaminin ama aan dadka tusin inuu ka sarreeyo, aan dadka tusin ayuu ahaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa sifo aad iyo aad u qiimo badan oo aan dadka oo dhami wada helin. Sidaa awgeed baa Ilaahay jala wacalaa qur'aanka iyo sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam ama sharcigeenna cumuuman waxaa lagu diiday oo sharcigu aad iyo aad u fogeeyey Dadkana laga nahiyey kibirka waxaa la yidhaahdo, kibirka waxaa la yidhaahdo. Dadka mutakabiriintaana Alla ma jecla jalla wacala, ee dadka iska weynaysiiye ee u maleeya inay dadka maaragtay iyagu ka sarreeyaan, oo ama maaragtay qabiil ku faana ama ku faana waxa weeyaan shilimaad yar oo Alla siiyey dadka maaragtay ugu kibra dartood, ama madaxtinimo la siiyey dartood dadka ugu maaragtay ugu kibraaya, iyo inuu maaragtay ciidan haysto, ama u kibraayaba aaminsanaan uu aaminsan yahay inuu dadka ka qabiil fiican yahay, ka qurux badan yahay, ka dadnimo badan yahay, waxa weeyaan ka mansib sarreeyo. Waxa weeya mutakabiriinta, takaburka noocaasa sharciga waa mid muxaram ku ahoo aan banaanayn, aan banaanayn. Wa kaana akthara annaasi tawaaducan calayhi salaatu wasalaam. Yaqdi waa gudi jiray nebigu xaajata ahlihi marka uu firaaqada hayo rasuulku sala allahu alayh wasalam, ama ehelkiisu ay wax uga baahdaan, iyo wuxuu samayn jiray, wuxuu ehelkiisu wixii baahi ay leeyihiin waa u qaban jiray oo waa u gudi jiray. Raganimadaanay ka mid tahay, ha raganimada ayay ka mid tahayoo ka mid maaha raganimada qofku inaanu waxa weeyaan baahida ehelkiisa inaanu ninka raggaayo aanu qabanin, ama aanu maaragtay ehelkiisa baahidooda aanu gudin, noocay doontaba ha ahaatee, ka mid maaha raganimada. Wayakfidu rasuulku waa dhigi jiray, waa u debcin jiray janaaxahu dhinaciisa lidacafati dadka intooda tamarta daran leh, inta waayeelka ah, inta xanuunsanaysa, inta waxa weeyaan maaragtay da' ah, inta carruurta ah, inta aytaamtiya agoonta ah, inta dadka jilicsan ee waxa weeyaan aan laga yaabo in jileecay jilicsan yihiin lagu maaragtay dhibo ama aan la dhaadin, waa u naxariisan jiray. Carruurta waa u naxariisan jiray rasuulka sal alla alay slam, dadka xanuunsanaya, kuwa waayeelka ah, kuwa buka, waxa weeyaan rasuulku sal kuwa aytaamta ah, agoonta ah, masaakiinta iyo fuqarada, rasuulku sala allahu alay wasalam waa u dabacsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka inuu nebiga saa kaga dayda wey oo uu inta uu u dabacsanaado dadka intooda waxa weeyaan tamarta daran ee baahan inuu u dabacsanaado, oo hadduu wax kala garan waayo aanu hadalka aanu ku dhibin, aanu aflagaadaynin, aanu marka ay wax weydiiyaan kelmad wanaagsan uu ku yidhaahdo, hadduu waxu helayana uu siiyo. Wamaa su'ila lama weydiin nabiga sala allahu alayh wasalama shay-an shay qatu weligii oo faqaala muu odhan laa. Nebigu wax maaragtay uu awoodayo, waxuu haya haddii la weydiiyo waa bixin jiray rasuulku sal allahu alayh wasalam. Haddaanu hayninna waxa uu qofkaa wax weydiistay nebigu u ballanqaadi jiray in marka uu helo uu wax siin doono ayuu u ballanqaadi jiray. Ilaa saxaabadiisa rasuulka sala allahu alay wasalam qaarkood maalin maalmaha ka mid ah ay nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo saxaabadiisa dhex fadhiya oo xidhan maro aada u qurux badan oo markaasuun loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gabadhi u keentay oo u soo toshay, isagoo rasuulku xidhan ayaa nin saxaabadiisa ka mid intuu maradiisaa u eegay ayuu yihi: "Nebi Maxamed oo maa tani siisid?" Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yihi: "Abshir." Saxaabadu waxay yidhahaan: "Aad baanu ninkaa u dhibsannay marka uu nebiga waxa weeyaan su-aashaa weydiiyey, waayo ninkaasi wuxuu ogaa annaguna aan ogeyn rasuulku sala allahu alayh wasalam waxuu haya haddii la weydiiyey inuu bixin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam." In yar kadib muddo markuu ina dhex joogay nebigu buuri ina dhex fadhiyey ayuu kacay, uu gurigiisa galay, maradii maro kaluu soo xidhay, maradii ayuu ninkii u soo laalaabay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa siiyey. Markuu nebigu ka tegey ayay saxaabadii aad iyo aad u canaanteen ninkii. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Maradan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda loo keenay, sidee baad minkaar baa kugu dhici weydaye aad u weydiisatay rasuulka sala allahu calayh wasalam, adigoo og inaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax la weydiisto aanu diidin oo celinin?" Wuxu uhi: "Wallaahi walaalayaal, ha igu degdegina, umaan weydiisanin inaan xidho oo ku xaragoodo, ee waxaan u weydiistay maradaa Nebi Maxamed jidhkiisii taabatay in laygu kanfo, kafantiisii baanay noqoto, waa lagu kanfay." Haahey, waayahay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axlama annaasi dadka ka ugu dulqaad badan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dulqaadku waa sifatun cadiima, waa sifo weyn oo aad iyo aad Ilaahay agtiisa jaliil oo loo jecel yahay, oo waxa weeyaan dadka inta mudanta ah ee waxa weeyaan dadnimada badan, rag iyo dumarba ha noqdaane, ee macdanta ee akhlaaqda wanaagsani sifaadka ay ku sifoobaan ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Waana la ysbaraa xilmiga iyo dulqaadka. Wax Ilaahay dadka qaarkoodna waxa Ilaahay uu siiyaa hiba ayuu Ilaahay u siiyaa. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa ashadda xayaa'an, mid ka xishood badan, min alcadaraa'i, gabadh waxa weeyaa gabadh maaragtay fii khidriha, Alcadraa waxaa la idhaha gabadha aan maaragtay reer aan reer yeelanin, inan aan reer yeelanin. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waa ka xishood badna oo fii khidriha gurigeeda ku suganoo aan inan aan maaragtay inan yar oo maaragtay reerkoodii iyo ehelkooda aan ka dhex bixin oo aan suuqa dadka wareege ee meelaha lagu bartayna aan ahayn, rag dadka afbartayna aan ahayn. Xishoodka inantaasi xishooto oo aanay rag is aqoonin, xishoodka ay xishooto wuu ka xishood badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waalqariibu, xishoodkuna waa sifo alla bixiyo, waana sifo cadiima oo Ilaahay uu jecel yahay weeye. Waxaanay xishoodku ka mid yahay sifaadka mudanta ah ee dumarka in laga helaa ay gabadhu aadka ugu ay noqoto mid u ammaanan haddii laga helo. Ha, gabadhi hadday xayaa iyo xishood weydo, waxa weeyaan karaamadeedu waa dhimatay. Gabadhi hadday xayaa iyo dhowrsoo ay weydo, xishood iyo dhowrsoonaan, karaamadeeda in badan oo ka mid ihi waxa weeyaan bannaanka ayay u dhacaysa oo waa karaamo beeraysa. Sidaa awgeed baa Ilaahay jalla wacalaa isagoo xishoodka mansiladiisa iyo booskiisa tilmaamaya iyo weliba siduu dumar muhim ugu yahay tilmaamaya, ayaa Ilaahay jalla wacalaa Nebiyullaahi Muuse iyo labadii hablooda Shucaybu Madyana, ninkii Shucaybu Madyane la odhan jiray dhex maray. Shucaybu Madyanaha halkaa lagu sheegay hadda Shucaybkii nebiga ahaa ma ahee, la soco, saasay culimmadu sheegeen. Addoon saalixo addoommada Ilaahay buu ka mida buu ahaa ee nebi muu ahayn. Ninkaa labada hablood ee Muuse uu dhalay la kulmay, labada hablood ee cafwan, labada hablood ee uu dhalay Shucayb ee Muuse uu la kulmay, Shucayb kaa dhalay ee Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay Shucaybu Madyan ma aha nebi, Shucaybkii nebiga ahaa ma ahay, la soco. Waa rajul saalixa bay culimadu yidhahdeen. Waayahay, Ilaahay labadaa hablood markii ay midkood Muuse ku soo noqotay, gabadhaa Ilaahay wuu ammaanay, aad iyo aad buu Ilaahay u ammaanay. Muxuu Alla ku ammaanay? Ilaahay xishood buu ku ammaanay. Fa jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Ilahay wuxuu yihi waxay ku soo noqotay Nebiyullaahi Muuse. Ilaahay waxa uu gabadhaa ku sifeeyey ee uu sifaadkii dumar lahaay oo dhan uga dooray, u fiirso. Ilahay wuxuu yidhi fa jaa'atu ixdaahumaa baa u timi, tamshii xaalay soconayso, cala istixyaa'in si xishood iyo xishmad iyo miisaan ka muuqdo ah oo aan fudayd iyo maaragtay qaylo ay qaylqaylinayso iyo maaragtay asturnaan la'aani midna aanay ka muuqanin, oo ay dhowrsanaan iyo huwan tahay, hu xishooda iyo dhowrsanaana iyadoo huwan ayay Nebiyullaahi Muuse kusoo noqotay buu Ilahay. Muhiimadda xayaagu uu leeyahay ee weliba dumar uu leeyahay bay ku tusinaysa. Nebigeennuna waa taa laguu sheegayo inuu inan aanay rag is arag oo gurigooda ka bixin oo aanay is afbaranin oo aan waxa weeyaan la guursanin, inuu rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalama yaa inuu ka xishood badnaa waa taa laguu sheegay. Waalqariibu ka dhow iyo walbaciidu ka fog iyo walqawiyu ka xooga badan iyo wadaciifu ka tamatar darana cindahu nebiga agtiisa sawaa'un kuwo ku siman bay ahaayeen filxaqi xagga xaqa. Haa, xaqa waa u sinaayeen dadka dhammaantoodna nebiga agtiisa sala allahu alayh wasalam. Cadli buu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam oo waxa weeyaan caadil buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jala wacalaa uu waxyi ku toosiyey oo waxyigii uu Ilaah kusoo dejiyey xaqaa dadka ku kala xukumaaya. Sidaa awgeed baa dadku way u sinaayeen, xaqa ayay u sinaayeen, oo ka hantiilaha ah iyo ka faqiirka ah iyo ka madaxda ah iyo ka minjaha ah iyo ka qariibka isaga qaraabo la wadaaga iyo ka baciidka aan qaraabo la wadaagin iyo waxa weeyaan kooda madow iyo kooda cad iyo kooda cas iyo waxa weeyaan kullu raggood iyo dumarkood, kullu xaqa waa loo sinaa iyo diintii Alle kusoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Wamaa caaba muu ceebaynin buu yidhi sheekhu. Nacam, wamaa caaba muu ceebaynin nebigu sheegayaa sala allahu calayh wasalame tacaaman cunto muu ceebaynin qatu weligii rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam. Rasuulkeennu weligii cunto muu ceebaynin sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. In ishtahaahu hadduu jeclaado akalahu waa cuni jiray, wa ilaa haddii uunu jeclaaninna oo uu cuntadaasi aanay u noqoninna tarakahu aayar ayuu iskaga tegi jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam guryihiisa markuu cuntada u doonto ama cid qaraabadiisa ka mid iha ay waxa weeyaan cid saxaabadiisa ka mid ah ay casuumad u samayso, rasuulka sala allahu alayh wasalam dhaqankiisii wanaagsanaa waxaa ka mid a cuntada inaanu wax ka sheegin ayaa ka mid ahayd. Yaa bal hadda ragga qaarkood ha maqlaan. Maa caaba tacaaman qadu, Haddii ay maaragtay cid ehelka ama qaraabada ama asxaabta ka mida ku casuunto oo cunto markaa aan adigu ka helin lagu siiyo, ma kuu bannaano ama sax maaha inaad cuntadii aflagaadayso. Ee laba mid bay kuu taallaa: in cuntadii haddaad ka heshana aad cunto, haddii kalena qofkii ku siiyey aad u ducayso, si munaasibana aad uga cudur daarato. Waayahay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inta cunto loogu dadaalo oo aad iyo aad loogu hagaajiyo oo maanta oo dhan madbaxa iyo dabka loogu jiro, waxaa laga yaabaa marka loo soo dhigana inay wax ka sheegaan. Ha, inay wax ka sheegaan haddii la dhaa karsanaanu karsan karin. Wamaa caaba, nebigu muu ceebaynin, tacaaman cunto qatu weligii. In ishtahaahu, hadduu jeclaada, akalahu, nebigu waa cuni jir, wa ilaa haddii kale uu noqon weydana tarakahu, rasuulku sala allahu alay wasalam waa ka tegi jir. Walaa yaakulu, nebigu muu cuni jirin, mutaki'an, isagoo dhinac isagoo jiqilaysan oo dhinac u janjeera nebigu alayhi salatu salaam, oo barkimo ama makhade iyo waxyaabaha lamidkaa ku jiqilaysan nebigu calayhi salaatu wasalaam wax muu cuni jirin. Xanuunaa baa laga qaadaa baa layidhi. Waana aklatu lmutakabiriin, dadka mutakabiriinta ah yani waxa weeyaan qaabkay wax u cunaan weeye. Sidaa awgeed rasuulku sala allahu alayh wasalamna akhlaaqdiisa wanaagsan kama waxaa ka mid ahay inuu mutakabiriinta iyo dadka xun iyo kafarada dhaqankooda uu ka dheeraado oo uu iska ilaaliyo. Sidaa awgeed qofku waa inaanu saa wax u cunin. Walaa calaa khiwaanin, rasuulku sala allahu alayh wasalam waxba kumuu cuni jirin calaa khiwaanin. Waxa weeyaan miis iyo kursi ama miisaskan iyo kuraasidan aynu hadda cuntada u naqaano, rasuulku waxba kuma dul cunin. Wayaakulu, nebigu waa cuni jiray, maa tayasara, wixii uu helana waa cuni jiray. Kolba wixii uu helo ee uu la kulmo ayuu nebigu cuni jiray. Walaa yamtanicu min mubaaxin maa, shay mubaaxoo bannaanna, shay bannaanna noocuu doonaba ahaadee oo la siiyey oo la soo hordhigayna rasuulku sala allahu alayh wasalam ma diidin, ma diidin oo aan wax dhiba uga baqanaynin naftiisa. Halkan sheekhu wuxuu sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam sida dadka mutakabiriinta ay wax u cunaan inaan wax u cuni jirin ayuu sheegay. Waxaa kaluu sheekhu sheegay inaanu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wax ku cunin. Yaa maa akala, Anas ibn Maalik wuxuu yidhi: maa akala nabiyu sala allahu alay ma akala nabiyu sala allah alay calaa khiwaanin qatu. Rasuulku weligii miis iyo kursi wax kuma dul cunine. Tanaynu cuntada hadda u naqaano ee fadhiga inta la dhigo dee lagu cunteeyo, rasuulku sal alla alay slam kuma cuntaynin. Ha, oo dee mabuu helinba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ta kale eh iskumabuu kalifi jirinba rasuulku sal alla alay slam. Dhulkiisuu iska fadhiisan jiray, marba halkuu soo gaadhuu wax ku cuni jiray. Yaa muu ahayn mid laazim iskaga dhiga oo waxa weeyaan isku taxallujiya inuu waxa weeyaan qaab faakhira oo maaragtay faanfaana inuu wax u cuno. Ee wixii uu helana waa cuni jiray, meeshii uu la soo kulmana rasuulka sala allahu alayh wasalam ee sharciga ee aan wax maanici ku sugnayna waa ku cuni jiray nebigu alayh isalaatu wasalaam. Kaana nebigu wuxuu ahaa yuxibu mid jecel alxalwaa'a iyo xalwadda nebigu waa jeclaa, waxa macaan, iyo walcasala, casalka waa jeclaa rasuulku sal alla alay slam, malabka wuu jeclaa. Wa yucjibu, nebiga waxaa aad u cajabin jiray addubbaa'u baa u cajabin jiray. Nebiga sala allahu alayh wasalama waxaa aada u cajabin jiray dubaha. Dubu yaqtiin baa la yidhahyo, alyaqtiin ama alqarcu baa loo yaqaanaayo. Waxa weeyaan inaguba dub baynu naqaanaa, Soomaalidu waxay taqaanaa dubba ayay yidhaahdaan. Xabxabka ayuu yacni u eeg yahay, laakiin waa ka duwan yaho, ininyo ayuu leeyahay. Dubba ayaan anu kolley u aqaanaa. Rasuulku sal allahu alay waslam aad iyo aad ayuu u jeclaa isaga iyo rasulku sal ly slam xabxabka, waxyaabaha macaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Rasuulku sal allahu alay wasalam waxyaabahaas waa u jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala nebigu wuxu uhi: nicma alidaamu, wax wax lagu idaamo oo wax lagu daro waxa ugu fiican alkhallu, khal baa ugu fiican. Khalka way naqana, khalku waa dhanaan. Ha, wamaca dalika nebigu sal alla alay slam wax wax lagu iidaanto isagaa ugu fiicnaa, waa wixii ugu fiicnaayay markaa haysteen rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu radia allahu canhum. Wa fadlu Caayishata, Caaisha fadligeed buu nebigu yihi, cala annisaa'i, dumar ay ka fadli badan tahay kale. Dumarka kale fadligay Caaisha dheer tahay wuxuu la mid yahay ka fadli thariidi, cuntada teeda waxa weeyaan federationka ah ee kala nooc nooca ah ee noocyada faraha badan ka koobani, fadliga ay dheer tahay calaa saa'iri tacaami, cuntada nooc qura ah, cuntada nooca keliya ah yacni, iyo cuntada anwaac fara badan ka kooban oo waxa weeyaan noocyo kala duduwan leh, oo hilib lahoo, kalluun lahoo, digaag lahoo, seen hadda inagu naqaano, waxa weeyaan beriis lahoo, baasta lahoo, cambuulo lahoo, keyrkeed leh, ma garanaysaa? Waxyaabaha anwaacda cuntadee kala duduwan leh oo cunto wadaniya iyo midaan wadani ahayn bale, cuntooyinka noocaasa ee aan cuntada noocyada kala duwanay sida ay dadka agtooda uga fadilan tahay Iyo dheeraadka ay ka leedahay cuntada nooc quraa leh, nooc qura ah. Sidaasoo kale Caaisha dumarka kale uga fadli badan. Sheekhu halkan muxuu xadiiskaa u keenay? Wuxuu u keenay inuu ku tusiyo in nebigu calayhi salatu wasalaam marba wixii uu helo uu cuni jiray, oo hadduu cunto dhowr shay ka kooban helana cuni jiray, hadduu cunto mid keliya ka koobanna uu cuni jiray, maadaamay xalaal tahay. Siduu kuu sheegu kugu yidhi: walaa yamtanicu min mubaaxin ma mubaaxna nebigu shay bannaan weligii ma diidin. Wa kaana axaba shaati ilayhi diraacu, hilib nebigu wuxuu ugu jeclaa weliba axabu shaati, neefka maaragtay adhigaa nebigu wuxuu ugu jeclaa, xaggiisa loogu jeclaa addiraacu, dhudhunka buu nebigu ayuu yihi sheekhu. Dhudhunku nebigu jeclaayo waxa weeyaan diraacaas ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu jeclaa ama kan inuu cuno marka ay waxa weeyaan hilib adhi noqoto, sidaas ayuu sheekhu. Wa qaala Abu Hureyra wuxu uhi radia allahu canhu: kharaja waa baxay rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nebi Maxamed waa ka baxay, min addunyaa, addunya ayuu ka baxo, waa dhintay sala allahu alayh wasalam. Waxaa lam yashbac aanu ka dhargin min khubsi shaciiri, yaani waxa weeyaan shaciirta ama heedda khubus iyo laxoox laga sameeyey, laxoox heed laga sameeyey isagoon ka dhargin, walow marmarka qaarkood haba helabe, laakiin aan marnaba ka dhargin oo haakah ka odhan ayuu nebi Maxamed adduunyada ka dhintay. Yacni lilcadami, waxaa sidaa sababay inaanu ka dhargin rasuulku, dee mabuu heli jirinba, muu heli jirin shaciir, yani khubsi shaciir laga sameeyey ilaa xad uu ka dhargo oo waxa weeyaan fara badanba dee ma uu heli jirine, dadku danyar bay ahaayeen. Sheekhaasii caddayn doona. Wa kaana nebigu wuxuu ya'tii mid yimaada, wa kaana waxaa dhici jirtay dhe, wa kaana ya'tii waxaa iman jiray oo nebi Maxamed soo mari jiray ashahru bil iyo washahraani 2 bilood, waxaa laa yuuqadu aan lagu shidin fii beytin guri oo min buyuutihi guryihiisa ka mida, sagaalkiisii guri guri ka mida iyadoon lagu shidin naarun dabba aan lagu shidinba. Yaa salaam! Waxaa soo maray buu leeyahy sheekhu oo nebiga calayhi salaatu wasalaam soo maray ina soo mari jiray bil ama 2 bilood oo aan gurigiisa calayhi salaatu wasalaam aan dab lagu shidin yaa ayaa soo mari jirtay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Bal ka waran maanta iyo xaalkeenna iyo sida cuntada loo daadiyo iyo xaalka aynu inagu ku noolnahay iyo xaalkii uu rasuulkeennu isagoo afdalulkhalqiga ku noolaa ay saxaabadiisu radia allahu canhum sheegayaan amaseba ay ka warramayaan, amaseba ay ka warramayaan. Subxaana Allah, waayahay, ilaahu noo sahal. Wuxuu yidhi culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, Abu Hureyre wuxuu yidhi: kaana ya'ti calaa aali Muxamedin ashahru washahraan laa yuuqadu fii beytin min buyuutihi naarun wa kaana quutuhum atamru walmaau. Waxay labadaa biloodna quudan jireen timir iyo biyo ayay quudan jireen oo waxa weeyaan cunto u ahayd, waaba hadday helaane, yaa waaba hadday helaane. Hadalka sheekhu yidhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, yani waxay ku tusinaysaa in ay nabigeena calayhi salaatu wasalaam duruuf adagi intay la soo kulantay uu usoo dulqaatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale ku tusinaysaa nebi Maxamed inaanu adduunya iska dabaridi jirin ee hamigiisu uu ahaa aakhiro. Haddii uu helo luqaymaad, hurmooyin uu waxa weeye uu dhabarkiisa ku toosiyo oo uu gaajo isaga dhigana, inuu wixii uu helay cuni jiray. Waxa uu yidhi saxaabi, culimada qaarkood waxay yidhahdeen: laa yamtanicu min mubaaxin, in wajada tamran akalahu, timir hadduu helo waa cuni jiray, wain wajada khubsan akalahu, hadduu khubsi helana iyo waxa weeyaan rooti hadduu helo ama laxoow helo waa cuni jiray, wain wajada shiwaan akalahu, hadduuba helay dhacdo, yani waxa weeyaan hilib la dubay, waaba naadir bay ahayd baynu hele, isna waa cuni jiray. Khubsi bura ama shaciira hadduu helo waa cuni jiray. Cano keliya hadduu helo waa cabbi jiray. Marba wixii uu helo ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalama uu ku koobsan jiray, radia allah sala allahu alayh wala alihi wasaxbihi wasalam. Bal waxaad isbarbar dhigtaa innaga iyo dadkeenna cabanaya ee adduunyadii maaragtay ka cabanaya ee sheeganaya inay waxba la-aani hayse e saddexda waqtiba dhergaya e waxyaabo kala duduwan cunaya e waxa weeyaan waxa maaragtay gogolaha kala duduwan bedelaya e bal hadda dadkaas haddana faqri sheeganaya, bal hadda ka waran. Sababtu waxa weeye alghinaa ghina nafsi, qaninimadu waa ghinada uu qofku qaniya oo hodan qalbiga ka yahay. Laakiin hadduu qofku qalbiga faqri ka yahay, haddii adduunyada dhan gacmaa loogu shubo uma dhadhamayso. Faqriga iyo waxa weeye iyo gaajo iyo waxla-aan unbuu ka baqayaayo, dabake warwar unbaa daba taagan. Wa kaana nebigu wuxuu yaakulu mid cuna alhadiyata, hadiyadda loo soo hadiyeeyo nebigu waa cuni jiray. Walaa yaakulu sadaqata, sadaqada muu cuni jirin. Muxuu ka wadaa? Rasuulku sadaqa ma qaadan jirin, laakiin hadiyadduu qaadan jiray. Sadaqada rasuulku ma cuni jiray?
Sadaqada nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii isaga inta la siiyo laydhaha waa sadaqa, muu cuni jirin. Laakiin haddii inta qof kale lagu sadaqadaystay isaga hadiyad ahaan loogu keeno, xaaladda noocaasa wuu cuni jiray. Marka walaa ya'kulu sadaqata wuxuu uga jeedaa ay laa yaqbaluhaa, muu aqbali jirin, manuu cuni jirin haddii lagu dhaha waa sadaqo oo adigaa lagugu sadaqadaystay ama isaga lagu sadaqadaysto. Wa yukaafiu, nebigu markuu hadiyadda aqbalo, hadiyadda rasuulku waa qaadan jiray, manuu celin jirin. Hadduu qof hadiyad u keeno waxaasina aanay wax xaaraana ahayn, nebigu muu celin jirin sala allahu alayh wasalama. Wa yukaafiu, iska daa inuu celiye, wa yukaafiu nebigu waa ka abaalgudi jiray cala alhadiyati, hadiyaddii wuu ka abaal celin jiray. Oo qofkii hadiyadda u keenay mar buu isaguna hadiyad siin jirayoo waxa weeye waxa weeyaan tii uu hadiyaddii uu siiyey oo kale ayuu siin jiray. Waxaanay ahlulcilmiga qaarkood yidhaheen nebigu cidda uu hadiyad uga maaratay uga uu hadiyad inta cidda inta hadiyad u keentay uu mukaafao ugu sameeyo wax ka badan wixii ay u keeneen ayuu samayn jiray oo uu siin jiray nebigu alayhi salatu wasalam. Wayaksifu rasuulku waa tolan jiray, tawaaduciisii bay ku tusinaysaaye. Wayaksifu nebigu waa toli jiray annacla, kabtiisa waa tolan jiray. Wa yuraqicu waa karkaran jiray athawba, maradiisana nebigu alayhi salatu salam waa karkaran jiray. Oo markay maradu ka dilaacdo, waxa weya rasulku sal ly slam maradiisa muu tuuri jirine, waxa weeyaan ama cid kale kumuu kalifi jirin inay tolaane, nebigu alayhi salatu slam isagaa tolan jiray. Kabihiisana rasulku sal isagaa yeelan jiray, markay indhasheedu indhashu ka go'do isaga ayaa kabihiisa calayhi salaatu wasalaam yeelan jiray. Wayacuudu rasuulku waa booqan jiray almariida buu booqan jiray kii xanuunsanaayey. Wayujiibu rasuulku waa ajiibi jiray man dacaahu, ciddii marti qaada ama casuumad u fidisa ee min haniyin, mid waxa weeyaan haniya oo hodana ah, wa faqiirin mid baahan ah, wa daniyin mid dadku ay tunjile dadku waxa weeyaan ay quursadaan ah, wa shariifin mid dadka dhexdooda magac kule ah. Walaa yaxqiru nebigu muu xaqiri jirin nebi Maxamed calayhi wasalaatu wasalaam axadan, qofna ma xaqiri jirin. Rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdo, sagiir iyo kabiirkuu doona ha ahaado, gaal iyo muslimkuu doona ha ahaado, rasuulku cid muu xaqiri jirin. Ee qofka uu soo dhoweynayana diin iyo islaamnimuu ku soo dhoweyn jiray, qofka uu fogeynayana gaalnimo ayuu ku fogeyn jiray iyo wixii uu mutaytay ayuu ku fogeyn jiray. Ka gaalkaa laftiisa rasuulku sal sl akhlaaqda teeda wanaagsan buu kula dhaqmi jiray haddaanu xarbi ahayn weeye. Waa sidaas. Halkan sheekhu wuxuu sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisii wax ka mid a iyo waxa weeyaan akhlaaqdiisii wanaagsanayd iyo ee ahayd inaanu markuu wax u baahdo uu isagu qabsan jiray oo aanu dadka qaarkood aanu dadka dirsan jirin ama aanu maaragtay kibir ama sida dadka mutakabiriinta qaarkood sameeyaan ee waxa weeyaan ay wax iyagu qaban karaan dadka kale ku kalifaan. Waxa weya rasuulku calayhi salaatu wasalaam min tawaaduci waxaa ka mid inuu naftiisa u shaqeeyo, ehelkiisa u shaqeeyo, ha maradiisa markay ka goodo uu tasho, kabtu markay ka gasho uu kabtiisa yeesho. Waxaa ka mid ahayd in dadka kuwooda tamarta daran rasuulku uu ka warhayo, kooda xanuunsanaya booqdo, kooda maqnaada ka war doono, ka dhinta ku tukado, waxa weeyaan ka maaragtay baahan wixii uu heli karayo uu siiyo. Haddiiba rasuulka sala allahu alayh wasalam cidi marti qaado, ciddaasina ay tahay cid qof yani waxa weeyaan qof muslima uu yahay, qofkaa maaragtay rasuulka sal allahu alay slam marti qaaday, nebigu calayhi salaatu wasalaam muu eegi jirin martabada iyo booska uu qofkaasi ama xaalkiisa muu eegi jirin, inuu faqiir iyo inuu hani yahay, ama inuu yahay waxa weeyaan nin dadka dhexdooda magac ku leh iyo inuu yahay mid maaragtay aan ku lahayn, inuu yahay addoon iyo inuu xor yahay, inuu yahay gabadh iyo inuu yahay rag, muu eegi jirin rasulku sal alla alay wasalam. Ee rasuulku sala allahu alay wasalam haddii maanic diidaya aanu jirin waa ajiibi jiray. Bal rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugan in kuwa gaalo ah oo kuwii mucaahadiintii ama mustamaniintii ama gaaladii la wada deganaayay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam dee ay waxa weeyaan cunto u sameeyeen, oo deedna nebiga intuu u yimi uu ku yidhi iraac, uu nebigu sala allahu alay wasalam ku yidhi ma anigoo keliya ku raaca mise waa labadeed waanu kuwada raacna aniga Caaisha? Deedna wuhi adigu kelidaa raac. Deedna nebigu uu ka diiday, uu ku yidhi ilaa ay Caaisha raacdo anuu ku raaci maayo. Waayahay, alla dhaqankiisa maxaa ya nebi Maxamed dhaqankiisa wanaagsanaay. Wa kaana yaqcudu taaratan alqurfusa wa taaratan murabacan watakaa fi awqaatin wa fi kathiirin min alawqaati aw fi akthariha muxtabiyan biyadayhi. Halkan wuxuu ka warramayaa qaababku nebigu uu fadhiisan jiray sala allahu alayh wala alihi wasaxbihi wasalam. Halkaas ayaynu markaa dersigeenna maanta aynu ku dayn doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Waxa aan tilmaami lahaa inta aanan maaragtay ka bixin wixii su'aalaha ardaydu qabaan, insha allahu dersiga dersigan ku xiga ha diyaarsadaan, aynu ka jawaabi doonaa. Baaraka allahu fiikum wajazakum allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.